Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Gabiley marxuum Axmed Cabdilaahi Xareed oo ku magac dheeraa Weerar, kana mid ahaa bahda hoggaanka dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaana goobjoog ka ahaa aaska marxuumkani bahda hoggaanka dhaqanka iyo maamulka degmada Gabiley iyo dad kale oo aad u tiro badan, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, islamarkaasina ka sheekeeyey shakhsiyaddii Axmed Cabdilaahi Xareed Weerar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan maanta halkan ka taxsiideynaa Axmed Cabdilaahi Xareed oo ahaa nin aad u qaaliya. Axmed wuxuu ahaa nin taariikh badan oo aad u taariikh badan oo aad loo yaqaano, meel kasta laga yaqaano ahaa. Waxaan u rajaynaynaa, anu Ilaahay weydiinaynaa inuu Nabi Maxamed jannada u raaciyo.
Aniga wuxuu ahaa aabbahay, marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u rajeynaynaa in ummadda wixii uu qabtayna waa la ogaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay Axmed Cabdilaahi Xareed naxariis janna Allah ka waraabiyo. Axmed wuxuu ahaa nin mukhlis u ahaa, nin run badan buu ahaa, nin aan hadal la gaban buu ahaa. Maanta way tabaysaa Gabiley Axmed alku ka baxay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisana Ilaahay ka waraabiyo, dambi dhaaf iyo maqfuurad, rasuulkiisii Maxamed alla xidhiidho.
Oo geeridiisii maanta aan joogno, sidaa la sheegay, Axmed wuxuu ahaa nin runta aan ka gaban, xasadka iyo dhibaatadana aan aqoon. Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Waxaanu joognaa xabaalihii Gabiley. Maanta waxaanu halkan kaga soo qayb galnay aaskii marxuum Axmed Cabdilaahi Xareed, Caaqil Axmed Cabdilaahi Xareed, oo aan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, qabrigana ha u nuuro.
Kulli nafsan daaqat almowt, qof waliba wuxuu dhandhamin doonaa mowdka. Allah u naxariista Axmed Cabdilaahi Xareed. Maanta geeridiisii baan joognaa. Wuxuu ahaa nin weyn, wuxuu ahaa nin ka yar iyo ka weyn intaba saaxiib la ah.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsi guud ahaanba bahda dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, gaar ahaanna reer Cabdilaahi Xareed, oo aan leeyahay samiriye iimaan Allah inaga siiyo.
Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, innagana samiriye iimaan Allah inaga siiyo. Dhammaan reer Gabiley iyo reer Somaliland, Caaqil Axmed Cabdilaahi Xareed.
Ka tacsideenna Caaqil Axmed Cabdilaahi Xareed oo lagu naanaysi jiray Weerar, wuxuu ahaa aad iyo aad qof wanaagsan, qof runta aad iyo aad u yaqaanaba.
Axmed Cabdilaahi Xareed Weerar wuxuu ahaa nin weyn oo gobolka ka baxay.
Maanta halkan waxaanu ku aasnay Axmed Cabdilaahi Xareed oo ku magac dheeraa Weerar, oo ay maanta tiisii noqotay. Ugu horrayn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda dhaqanka, dadweynaha reer Gabiley, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, dhammaantood waxaanu ka seenaa, waxaanu leenahay samir iyo iimaan, tacsi baan uga diranaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Maalin jimco oo khayr leh ayuu dhintay. Wuxuu ahaa nin rusheega oo hal adayga oo halgankii iyo dibudhiskii dalka labadaba door weyn ku lahaa.
Waa Xabsi Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.